Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow.
Ogeysiis. Ururka dhalinyarada Somaliland ee iskaashi ee magaalada Jidda waxay ogeysiinayaan dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda iyo nawaaxigeeda, in la qaban doono 24-ka bisha Mey oo ku beegan maalinimo Khamiisa munaasabadda 18-ka Mey oo ku aastaysan 21 guradii ka soo wareegatay gooniisutaaggii Somaliland. Waxaana ururka dhalinyarada Somaliland ee Takaaful ay u qorsheeyeen in tikid qiimihiisu yahay 50 riyaal ee lacagta Sacuudiga lagu geli doono xafladda, si dakhliga ka soo baxa loogu tabaruco xarumaha caruuraha agoonta ee Somaliland. Ururku waxaa warqad ogolaansho kaga haystaa munaasabadaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan, iyadoona goobtaasi ururku ku soo bandhigi doono ruwaayado iyo majaajilooyin, waxaana halkaasi lagu bixin doonaa abaalmarino kala duwan. Haddaba yaa lagaga sheekayn habeenka, halkaad ugu hagaagayso waa meelaadan ka habaabin, waa qaaca Tawfiiq ee magaalada Jidda, dalkani Boqortooyada Sacuudiga. Ama kala xiriir mobile nambarada kale ah 05418730076 ama 0554255829. Lanteennu waa munaasabadda 18-ka Mey iyo magaalada Jidda.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow.